Halkan Laascaanood deegaanadaasoo dhamme waxay noqdeen deegaano waraabiya oo ay suuragal ka tahay inay ka soo galaan waxyaabaha mamnuuca qaranka ka ah. Qofka ibni aadamka haddaanay wadaniyadi riix ahayn, haddaanu dhaqan suubani wiix ahayn, haddaan diin iyo akhlaaqi riix ahayn, waxa uu doono wuu samaynayaa. Kama duwanaanayo xoolaha. Waxaan doonaynaa inaan wadaniyaddu ay shaqayso. Waddanka haddaynan inagu hagaajin, haddaynaan daryeelkiisa la iman, haddaynaan wadaniyad la iman, haddaynan.
Garaad Maxamed Garaad Salebaan oo ka mid ah isimada gobolada Sool iyo Buuhoodle oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Garaadka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa xaajo uguba, xaajo uguba oon isleeyahay waa arrin ku cusub kolley sharafta iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda. Arrintaas oo ah wasiirka maaliyadda oo ku hadlay hadal aan is idhi kuma wacnaa sharaftiisa ta qaranka iyo ta madaxweynihii la doortay ee soo xushayba. Waxaa kaloo ayna arrintaasi ku wacnayn dhaqankii soo jireenka ahaa ee oodi wadaagga ahaa ee naga dhexeeyey annaga iyo beesha uu ka soo jeedo. Hadalkaas oo ahaa hadal xanuun badan oo qof kasta oo caqliga saliimka ahi saaran yahay ka mashiiqsaday. Ma ahayn wasiir qaran inta uu miidiya istaago oo magaaladii dadkaa asilahaa tago inuu ku hadlo hadallada uu ku hadlay. Dhulbahante waa la yaqaanaa, waa nimo ku suntan dhaqan iyo diin labadaba. Arrintaasi waa dhacdo xanuun badan. Waxa aanu uga fadhinaa madaxweynaha jamhuuriyadda tallaabada u cutata ee ku habboon ee daweyn karta boogtaa dhaawaca ah, iyadoo lagu jiro waqti xasaasiya, waqti aada xasaasiya oo aan hadallada caynkaasoo kale ay damqasho weyn samaynayaan oo ka hor imanaysa siyaasadda dowladda. Qodobkaa waxaan uga fadhinaa madaxweynaha.
Sidoo kale Garaad Maxamed Garaad Salebaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu madaxweynaha Somalilan ka codsaday inuu cafis u fidiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo abwaanad Niciimo Qoran oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa.
Waxaan codsanayaa madaxweyne, kaa codsanayaa Boqor Buurmadow iyo gabadha xiran in labadaba aad cafido. Cafisku madaxtinimadu ka mid yahay. Dadka madaxdaabaa wax saamaxa, Ilaahay baa wax saamaxa. Labadaba cafis inaad u fadhiso waan kaa codsanaya.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.